لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله.
Nabad daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii iyo xalqadii saddexaad biidn illah. Maanta waxaynu ka hadli doonaa, walaalayaal, oo aynu isdul taagi doonaa fadliga ay leedahay salaadu. Waxaynu ogsoonahay salaadu inay tahay rugni ka mid ah arkaanta Islaamka. Waxaa kaloo aynu ogsoonahay, walaalayaal, salaadu inay tahay raabidka amba xidhiidhyaha isku xidha addoonka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Xidhiidhka keliyaata ee addoomaha iyo Ilaahay ka dhexeeya waa xidhiidhka salaada weeye. Salaaddu, walaale, waxay ku tusinaysaa addoonnimadii iyo shaygii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuuray. Ilaahay isaga ayaa tilmaamaya oo inoo sheegaya addoomihiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray cibaadada. Walaalayaal, salaadu waa ta qofka ka badbaadinaysa inuu galo naar, sida Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegayo. Dadka ahlu naarka marka ay naarta galaan ee lagu idhaahdo "Maa salakakum fii saqar?", naartan saqara maxaa idin geliyey? Waxa ay noqonaysaa jawaabta ay bixinayaan "Qaaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nudcimu almiskiin." Jawaabta koobaad ee ka soo baxaysaa waxa weeye inay ahaayeen dad aan salaada tukan oo Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada uu lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan siinahayn. Walaalayaal, Ilaahay ambiyadiisa wuxuu ku ammaanay waa salaada. Wuxuu Ilaahay nooga soo warramayaa Nebi Ismaaciil calayhi salaam: "Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaa", wuxuu ahaa ehelkiisa mid salaada fara. Qofka muslimka waxaa looga baahan yahay inuu isagu ku dadaalo cibaadada, dabeetana naftiisa markuu ku dadaalo, bulshada iyo dadkiisana uu kula dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Dadkii iimaanka lahaayo, naftiina naar ka badbaadiya baa Ilaahay yidhi, dabeetana ehelkiinana naarta ka badbaadiya. Naartii buu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sifaynaya oo inoo tilmaamaya. Walaalayaal, salaadu oo waxyaabaha lagu qaado dhibaatooyinka iyo humuumtu marka ay qofka dul saarmaan, waxyaabaha lagaga baxaa waa salaad weeye. "Wastaciinuu bisabri wasalaa." Allah subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay waxaad kaalmaysataan ood kaashataan salaada iyo sabirka kaashta, ayuu Ilaahay subxaana wa tacala ina leeyahay. Nebiguna sala Allahu caleyh wasalam waxa uu ahaa dhaqankiisu hadduu arrin culaysi ku yimaado, xagga salaada ayuu nebigu sala Allahu caleyh wasalam u carari jiray. Salaadu, walaalayaal, waa awalu maa yuxaasabu biha alcabdu yowma alqiyaama, waa shayga koobaad ee addoonka laga xisaabiyo maalinta yowma alqiyaamaha, sida nebigu sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Salaaddu, walaalayaal, qofka waxay bedeshaa habdhaqankiisa ayay bedeshaa, xagga xun bay ka qaadaayo xagga wanaagsan ayay u bedeshaa. "Ina salaata tanhaa can alfaxshaai walmunkar" baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Salaaddu, walaalayaal, waa sababaha lagu helo hanuunka iyo hidaayadda. Salaaddu, walaalayaal, waa sababaha lagu dhaafo dembiyada bini-aadanka ka dhacaya. Ilaahay baynu ka baryaynaa kuwii salaada ilaaliya ee ooga ee laga aqbala Allah inaga dhigo.